Burujeed waa mid ka mid ah deegaanada sanad iyo bar kahor laga xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii ay neecawda dowladnimadu gaartay Burujeed laga hirgeliyay adeegyo muhiim u ah danta guud. Waxaana maanta Burujeed laga dhagax dhigay iskuul casri ah, midka oo ay hirgelintiisa iska kaashanayaan wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dadka ku nool deegaanka Burujeed iyo deegaanada kale ee ku tirsan Ceelbuur ayaa baahi weyn u qabay hirgelinta iskuulkan. Mubaarak Diini oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa sheegay in iskuulkan uu ibafur u yahay iskuulo kale oo wasaaraddu qorsheynayso inay ka hirgeliso deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee xorta ah.
Mashruucan GPE-ga ah ee muddo dheer uu soo socday, maanta waxay maraysaa in la dhagax dhigo iskuulkan. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada baahiyaha deegaanada ay ka jiraan Burujeed. Burujeedna waa ognahay oo deegaan difaaceedka waxa waaye ugu xageeya mudan in intaan iyo in ka badanba laga qabto. Mashruucan GPE-ga waxaa la yidhahdaa STG. Qaybtan STG-ga waxaa lagu talagalay in lagu ballaariyo iskuullada hore u dhisnaa baahiyaha ka jiro, iskuullada cusub iyo deegaanada fogfogna laga aasaaso iskuullo cusub iyo nidaamka waxbarashada asaasiga ah.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Burujeed ayaa ka mahad celiyay dhagax dhiggan, waxa ayna sheegeen in iskuulkan uu yahay mid ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan.
Qayb weyn ka qaadan doona in waxbarashadii deegaanka. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhismaha iskuulka waa qayb maanta sida naloo sheegay laba qol iyo laba musqulood ayaa halka laga dhisayaa. Waxaan rajaynaynaa kuma filla dhismaha, maxaa la yidhaahdaa, hadda la dhisaayo oo ciyaalka kuma filla ardada, maxaa la yidhahdaa, meesha wax ka barato. Waxaan rajaynaynaa inay heli doonaan dhismayaal intaas ka ballaaran oo qolol ku filan.
Waxaan rabnaa in naloo bilaabo, naloo dhammaystiro wixii hadda naloo soo gartana. Waxaan rabnaa in naloo dhiso si degdega nala kugu dhiso oo labada qol iyo labada musqulood, ilaa aan islahayn ilaa shan qol ilaa 10 musqulood aad heli doontaan. Waxaan rabnaa marka adduunka taabataa baa lagu gaaraa. Wixii haddeer aan helno naloo soo qorsheeyey, dhinaca aad ka wadin maa dhinaca kalena uga dhegi doonaa.
Ka sokow waxbarashada nala soo gaarsiiyey iyo waa ka mahad celinaynaa. Midda horena soo gaarto waa ka mahad celinaynaa, midda maanta dhagax dhigga waa ka mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Maxamuud Ciise Abtidoon, ayaa sheegay in iskuulkan uu yahay mid wax badan u taraya bulshada deegaanka Burujeed iyo deegaanada kale ee ku tirsan, waxa uuna wasaaradda kaga mahad celiyay dhagax dhigga iskuulkan.
Maanta Burujeed waxaan ku nimid deegaankan iskoolkan maanta laga dhagax dhigaayo meesha la yidhaha Burujeed. Ma ahan dhagax dhiggiisu wax wakhti fudud ku soo baxay, howl culusaa laga soo maray, wakhti badanaa la soo gelishay. Waa in la ilaaliyo horta sida ukuntii loo ilaalisho. Qofka shaqsiga xoolaha u xarooda u waardiyey, waa in iskoolkan loo waardiyey oon la dhihin waa xoola dan guude oo wiil daaqada uusan kala bixin, mid albaaba uusan kala bixin, mid uusan dhagax ku dhufan, ee wax la wada leeyaho la waardiyey inay noqoto. Taas markaan ka soo tago, deegaanka Burujeed wuxuu hoos tagaa degmada Ceelbuur, deegaanadii cadowga laga xoreeyowna ka mid yahay. Aad ayuu wuxuu ugu mudan yahay dowladda Galmudug oo cod dheer ugu sheegaynaa madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo wasiiradiisa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, meeshaan waxay rabtaa il gooniya in lagu fiiriyo. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, maadaama wasaaraddii koowaad oo baahiyaha deegaanada Ceelbuur hoostagoo xorta ka soo jawaabtay ay noqoto. Waxaan leenahay wasaaradaha kalena inay ku soo daysadaan waa.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Burujeed.